Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta channelkayga ku xiran meel kastoo aad caalamka ka joogtaan. Waxaan idin leeyahay salaamo iyo nabad ayaan idin rajeynayaa. Sida caadiga ahba, YouTube-kan waxaad oga barateen isbuuciiba hal mar inaan idin soo gudbiyo muuqaal waxtar u leh bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed. Inta badanna waxaan xooga ku saaraa arrimaha aan ka hadla waxay tahay ganacsiga ama businesska, ee horumarinta nafta, sida qofku naftiisa ku horumarin karo, iyo sidoo kale qodobka saddexaad oo ah waqtiga maanta lagu jiro ee teknolojiyadda ah ama dunidan casriga noqot, sideen uga faa-iideysan karnaa, waxyaalaha ugu muhiimsan, websiteyada ugu muhiimsan, waxyaalaha soo kordha oo aan isleeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed way ka faa-iideysan kartaa, dadka Soomaaliyeed gudahan way ka faa-iideysan karaan ayaan xooga ku saaraa. Waxaana ku faraxsanahay inay dad badan ka faa-iideystaan, dad badan ay wax ka bartaan, in badan in badan oo asxaabta ku xiran kamid ah iisoo mahad celiyaan, welibana ay siiyaan dhiirigelin si aan usii duubo cashiro cusub, waxyaala cusbaan usoo sameeya. Waxaad daawada, waxaad ogaataa qof kasta oo bini aadama, si kastoo cilmi u leeyahay, si kastoo aqoon u leeyahay, si kastoo qofka uu u weyn yahay, si kastoo uu qofka u wanaagsan yahay, si kastoo qofka wanaag arag u yahay, haddii qofka bini aadamka ah emotional ahaan uusan haysanin waxyaalaha uu qabanayo, mahad celin, soo maxay ahayd, dhiirigelin, taageerid, garabsiin hadduusan haysanin, qofka wuu caajisaa ama wuu niyad jabaa. Waxaa waye qofka bini aadamka sida gaariga shidaalka ugu baahan yahay ayuu qofka bini aadamka dhiirigelin ugu baahan yahay. Marka dhiirigelintaadi siisaan aad iyo aad baan idinkaga mahad celinayaa. Runtii waxaa tihiin dad aan jeclahay, waan idin jeclahay, Ilahay dartiis ayaan idinku jeclahay. Waxaan rabaa inaad horumar gaartaan. Waxaan rabaa dunidan horumartay in aadan ka harin. Mar haddii aad nooshahay, Ilaahay caafimaad uu ku siiyey, Ilaah subxaanahu watacaala dunidan wuxuu kuu keenay in aad sahay ka qaadatid, aakhire aad u shaqaysatid, dunidan aad wax kaga tagtid, wax usoo saartid, sababtoo ah waad ka duwan tahay noolaha intiisa kale. Bini aadana lagaa dhigay wax soo saar leh, maskax la siiyey, wax soo saar inaad dadka usoo saartid ayaa lagu siiyey. Dad yar ayaa marka ka faa-iideysta oo dunidan wax usoo saaro. Waxaan rajaynayaa haddii aad i daawanaysid muuqaalkan aad dhamaystiratid, waxaad tahay qof og waxa dunida loo keenay ama sababta dunida loo keenay si uu uga faa-iideysto. Waana ku faraxsanahay in aad ku xiran tahay channelkan ee aad daawatid muuqaalkan. Waxaan kugula wadaagi doonaa waxaa la yiraahdo ganacsiga ama businesska oo u baahan cilmi iyo aqoon iyo fahan u baahan. Sida darteed saddex qodob oo waxaan kusoo qaadan doonaa, qodobo kale ay kusii dhex jiraan. Saddexdaas qodob sababtaan usoo qaato waxay tahay baaritaano badan oo la sameeyey, research badan oo la sameeyey, cilmi baaris badan oo la sameeyey, daraasaad badan oo la sameeyey markay businesska noqoto, waxaa markaasi ay tilmaamayaan hay-adaha sameeya, jaamacadaha sameeya, ee shirkadaha sameeya daraasaadka markaad akhrisid, waxay tilmaamayaan ganacsiga in ganacsi la bilaabo way fududahay. Qof kasta markuu waaga bari uu soo kac subaxii wuxuu jecel yahay inuu ganacsi bilaabo, inuu wax cusub bilaabo, inuu dhaqaalo sameeyo. Laakiin waxa ay tilmaameen ganacsi kasta ee la bilaabo ama business kasta ee la bilaabo, 5ta sane ugu horeyso ayuu fashilmaa. Midbaa bilaha ugu horeeya ku fashilmo, midbaa 5ta bilooda ugu horeysa ama 6da bilooda ugu horeysa ku fashilmo, midbaa sanadka ugu horeeya ku fashilmo, midbaa 3da sano ilaa 2da sano ugu horeysa ku fashilmo, midbaa 4ta sano ugu horeysa ku fashilmo ilaa 5 sano. Laakiin marka uu 5 sano ka gudbo, waxaa markaasi imaanaya ganacsiga isbedel ayaa ku imaanaya. Daraasaad waxaa jirta ay sameeyeen jaamacado badan oo Mareykan laga sameeyey waqtiga hadda lagu jiro, welibana teknolojiyadda ah. Daraasadaas waxay leedahay bil kasta ama sanad kasto waxaa bilaabmo ama waxaa la dhahaa start up sameeyo ganacsi ama business shaqsiyaad ay leeyihiin ama shirkado ay leeyihiin, ha noqoto noocu doonaba, malaayiin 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 ganacsi ayaa sanad kasta bilaabmo. Marka la gaaro sanad la gaarana, malaayiintii dhulka ayaa dhacdaa, 1% ayaa kasoo baxa. Haddana malaayiin kale ayaa bilaabato, 1% ayaa kasoo baxa, malaayiin kale ayaa bilaabato, 1% ayaa kasoo baxa. Taasoo micnaheeda ah marka ganacsi la bilaabayo, ganacsiga in la bilaabo way fududahay, laakiin in laga gaaro hadafkii loo bilaabay way adag tahay. Gaaraan marka aan eegna wadamada soo koreeyo ee Africa, gaaraan Soomaaliya ay kamid tahay, ganacsigooda aad ayuu u hooseeyaa. Markay noqoto in ganacsi la bilaabana way fududahay, sababto fursado badan ayaa ka jiro. Fursadihii markii la bilaabo in lasii wado way ku adkaataa. Marka waxaan rabaa sidoo kale gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee hadda ku baraarugay in online laga shaqaysto, ee hadda ku baraarugo in online dhaqaalo laga sameeyo, ee hadda ku baraarugo in waxa la yidhaha digital business uu jiro, haddana meelay u qaadaan garan la in Ay ka faa'iidaystaan muuqaalkan inta aysan tilaabo qaadin. Anigu coach baan ahay. Qofka coachka ah ee businesska ama digitalkan caalamka ku dhex jira waxyaalo badan ayuu arkaya. Waxaan arkaa dhalinyarada Soomaaliyeed ee daalaadhacayo ama dadka Soomaaliyeed ee la daalaadhacayo sidii ay ku sameyn lahaayeen ganacsi online ah, meel ay ka galaanba ku mashquulo, ama maxay qaar cadow afka u galo, qaar lacagahooda laga dhaco, qaar shirkado ay maxay afka marsadaan. Aniga igu dhacday shirkado badan oo aan qayb ka noqday oo shaqeyn waayey amaba meel ay ku dambeeyeen la waayay. Marka waxaan rabaa haddii muuqaalkan aad daawanaysid inaad si degan u dhageysatid, aad ka faa'iidaysatid, buug aad qaadatid, qalin iyo buug aad notice ka qoratid, insha Allah wixii kaa anfaaca. Kadibna aad su-aalo iga soo weydiisay qaybta commentiga haddii aad ka faa'iidaysatay ama su-aalo ay kaaga yimaadeen. Waxaan rabaa markaa haddii aan u gudagalo saddexda qodob ee aan rabo inaan kusoo qaato muuqaalkan, waxay tahay: qodobka ugu horeeya waxaa la dhahdaa qofka markuu business bilaabayo, inta ugu badan ganacsiga ama qofka inuu business bilaabo, dhibaatada ugu badan marka ugu horeysaba, qaladka ugu horeeya uu galo, sababta uu 5ta sano u gaari waayo ganacsigiis ama uu guul uga gaari waayo, waxaa kamid ah qofka inuu ku bilaabo wrong reason wax la dhaho, taasoo ah sabab qaldan inuu qofka businesska ku bilaabo ama niyadan ganacsigaba sabab qaldan ay kusoo gasho, taasoo ah waxa uu qofkaasi bilaabayo oo uusan u lahayn muhibo ama waxaa la dhahaa passion uusan u lahayn. Waxaada passion u lahayn ama muhiibo aad u lahayn, haddii aad tiraahdo waa sameyna, xiise ayay kaa noqonaysaa. Maalmo kadib waad ka tegaysaa ama waad ka niyadjabaysaa, ma jeclaanaysid inaad sii socodsiisid. Sida darteed marka haddii markii ugu horreysidba xirfadda aad bilowday, ama haddii aad doonayso tusaalaha inaad forex lacag ka samaysid ama businesskaada forex uu noqdo, forex kana passiontigaada uusan ahayn, waxaad haysataa ama aad ku gasho, haddii aad gasho wrong reason ayaad ku gasho, waddo qaldan ayaad ku gashay. Taasoo markaa ah waxaa loo baahan yahay waxa aad gelaysid ama sababta aad ku gelaysid inaad ogaatid. Haddii aad tidhaahdid Axmedaa business bilaabay, Qatraa business bilowday, Caliyaa business bilaabay, Cabdiqaadiraa business bilaabay, ana waan bilaabayaa, waddo qaldan ayaad ku taagan tahay. Waa inaad ogaataa sababta aad ganacsigan u bilaabaysid, waxa ka dambeey waa maxay, taas oo ah entrepreneurship mindsetka inaad dhistid, inaad ogaatid why, sababta u bilaabaysa ganacsigan maxaa wa. Haddii aad bilowdid se ilaa inteed wadi doontaa? Muhiibo ma u leedahay? Ma jeceshahay? May. Marka ka fiirso wrong reason markaan leenahay, waxaa muhiim ah inaad ogaatid laba qodob oo ah: koo, marka ugu horeysa, waxaan muhiibo ma u leedahay? Haddii muhiibo aad u leedahay, ku adkayso, waxaad haysataa right reason ayaad haysataa. Sidoo kale sababta ama why aad u bilaabayso haddii aad og tahay, waxaad haysataa right reason ayaad haysataa. Laakiin haddii aadan ogeyn sababta aad ganacsigan u galayso, wrong reason ayaad ku taagan tahay. Marka sababta aad ganacsiga u galayso tusaale maxay noqon kartaa? Waxay noqon kartaa waxa aan sababta aan u galaya waxay tahay waxaan rabaa ganacsigan markaan bilaabo in aan ka gaaro heerka la yidhaahdo financial freedom, time freedom. Waxaad haystaa markaa hadaf cad oo ilaa aad gaartid wax ku celin kara aadan lahayn in aad dhimato mooyaane. Financial freedom, time freedom, inaan gaaro waqtigeyga iyo qoyskeyga, inaan waqti u helo caruurteyda, inaan waqti u helo. Haddii aad nin dhalinyaro tahay, waalidkeyga ama xaaskeyga ama gabadhan guursan doona inaan waqti u helo, inaan 24 saac shirkad u shaqeynin, inaan 24 saac cid u shaqeynin, inaan helo time freedom, financial freedom. Waa hadaf cad oo kama dambeys leh oo meel ku yaalo. Daad marka waxaa la yihahdaa sabab why aad u gelaysaa, waa passion iyo why. Qodobka labaad ee badanaa dadka businesska ay kusoo galaan islamarkaana hadhowta ay uga niyad jabaan waxaa kamid ah waxaa la yidhahda wrong focus, oo ah inay diiradda saaraan wax qaldan ama meel qaldan ama si qaldan dibadda diiradda u saaraan. Tusaale maxaa kamid ah? Waxaad xoogaada o dhan isugu geynaysaa, daqligaada, xoogaada, wax walba waxaad isugu geynaysaa jirinba oo aan kuu soconaynin. Tusaale waxaa kamid waxaa lagu leeyahay, okay, online business laga sameeya, social media aad geli kartaa, e-commerce aad geli kartaa, forex aad geli kartaa, cryptocurrency aad geli kartaa, dhinacyo badana lagu tilmaamaya. Okay, waxaa leedahay yes, midii lagu sheegaba ha aa leedahay. Network market aad geli kartaa, ha aad leedahay, midaanad qaadanay. Macnaha focuskaadi wuu qaldan yahay. Macnaha hal meel focus kuuma saarno. Waxa aad rabtid ma taqaanid, meesha u socotid ma taqaanid, meeshaad ka gashay ma taqaanid, cilmi ahaan umaada qaadani.
Wixii xirfad ahaan umaadan baranin, qof ku haga ma haysatid, waad isaga dhex wareereysaa. Marka focuskaada oo khaldan oo hadba meel ku dhaco waxay keentaa in aad niyad jabtid oo aadan sii wadin ganacsigan. Waxay keentaa in aad niyad jabtid oo aadan kusii dhiiran shaqada maanta aad ku jirta inaad haysid. Kadibna marka waad isdhiibaysaa, bilooyin kadib waad ka tegaysaa. Imisaa dhalinyaro ah ayaa network market bilaabay oo ka tegay? Imisaa qof ayaa bilaabay forex oo ka tegay? Imisaa qof ayaa bilaabay businessyadan kale oo ka tegay? Sababta maxay tahay? Marka ugu horreysayba wrong focus ayay kusoo galeen. Focuskooda dhanba waxay suu geeyeen meel qaldan. Marka si aad wrong focuskaas uga badbaadid oo right focus aad u hesho, waa qodobkan labaad. Maxaa lagaa rabaa? Saddex arrimood ayaa lagaa rabaa qodobkan labaad. Saddexda arrimood maxay yihiin? Marka ugu horeysa waxaa lagaa rabaa inaad haysatid idea sax ah ee adiga aad ku fiicanta. Tusaale, qaybta hore waxaan kusoo sheegay inaad sabab haysatid. Sababti waad heshay. Sidoo kale inaad haysatid sababtan ama xirfadan inay kuu noqoto mid aad jeceshahay oo passiontigaada ah. Okay, marka halkan waxaa lagaa rabaa marka ugu horeysaba idea inaad haysatid, sabab inaad fikir ka haysatid waxaan aad baranaysid, waxaan aad rabtid inaad ka shaqaysid. Waa inaad idea heshid. Fikir ganacsi haddii aad helin oo aad badda iska dhex gasho, waad niyad jabaysaa, waadna isdhiibaysaa. Laakiin waa inaad fikir ganacsi haysataa. Fikirka aad haysatid waa inuu yahay fikir mustaqbal leh, ee hadaf leh, ee soconayo, ee waxtar leh, ee xaaladda maanta la jooga lagu qiimeyn karo. Fikirkaad ganacsi inuusan noqonin mid ah kii gaboobay ee laga soo tegay oo traditional businesskaada inuusan noqonin, inuu noqdo fikir ganacsi ee fiican inaad la timaadid oo hadda lagu xalin karo waqtiga teknolojiyadda ay tahay. Waa waxa la yidhaahdo idea, business idea inaad haysatid waa lagama maarmaan. Marka focuskaada wuu saxmaya haddii business idea aad passionta u leedahay, isla markaana sababta aad u bilaabaysa aad ogtahay haddiid haysatid, waad ku guuleysanaysaa. 5 sana sheegaysa haddii Ilahay ku daasto, wuxuu noqonaya mustaqbalkaada oo dhan ayuu noqonaya. Isla qodobkan labaad dhexdiisa waxaa lagaaga baahan yahay in aad haysatid coach ama mentor ku hag inaad haysatid. Mar walba arrinkaas waan ka hadlaa. Waa waxyaalaha dadkeena ay ugu baaba-aan ganacsiga, ay guul uga gaari waayaan, welibana wadankeena o dhan uu faqri u yahay ama uu sabool u yahay. Ma haysto business kasta, ganacsi kasta, howl kastoo la bilaabo ma haystaan qof la taliyo ah ama coach ah ay kaga dambeeyaan arrinkan, ay kala tashadaan, ay koorsooyin ka qaataan, ay aaminaan ma haystaan. Qofka horta way wanaagsanta qofka inuu Ilahi subxaana watacaala talada saarto. Ilahi subxana watacaala isagaa awoodda iskale, isagaa garanaya meeshaad maraysa. Laakiin waa inaad haysataa coach dariiqii ku tusi kara oo entrepreneur coach waa inaad haysataa, business coach waa inaad haysataa. Waxa aad qaadatay ama idea businesskaas ama business idea aad qaadato, waad inaad haysataa coach ku tababari karo, coach kula talin karo, coach koorsooyin ku siin karo, coach ku caawin karo, coach waqtigaada qeyb kamid aad siin kartid oo aad ku kalsoonaatid inaad haysatid. Isla qodobkan lambarka labaad ah waxaa lagaa rabaa inaad haysatid right tools wax la dhaho. Haddii aad heshay right idea, haddii aad heshay right coach, haddii aad waxaad u baahantaha markaa inaad haysid right tools. Toolskaas muxuu yahay? Maanta waxaa lagu jiraa xili casri ah. Saan idin sheegay, technology ayaa shaqeynayso. Business haddii aad bilowdo, uma baahnid inaad fariisid dukaan oo aad tirahdid ganacsigayga inta ii imaato ayaa macaamiili ah. Waa inaad haysataa tools aad isticmaali kartid, kuwaasoo ah inaad wax un ka taqaanaa technolojiyadda, sida inaad xayeysiin samaysid, wax aad soo bandhigaysa in dadka aad bartid, inaad isticmaashid waxa la dhaho qalabkii. Tusaale baan soo qaadano. Idea waxaad heshay ah inaad business bilowdid. Businesskaada wuxuu noqday inaad youtuber noqotid. Youtuber inaad noqotid, marka ideagii aad heshay, waxaad ogaatay sidoo kale sababta aad u bilaabaysa YouTube inaad rabtid inaad gaartid financial freedom, time freedom inaad ka gaartid mustaqbalka 10-ka sane soo socda inaad ka gaartid. Okay, whyda ayaad heshay, waxaad u leedahay muhiibo ayaad u leedahay, waad jeceshahay. Waxaad heshay coach businesskaada ama sida YouTube-kaada aad ku dhisi lahayd aad kala tashatid, waxyaalaha aad soo gelin lahayd, waxaa dadka ay jecel yihiin, sida aad ku horumarin lahayd, sida dadka aad uga faa'iideyn lahayd, dadka inaad koorso u samaysid. Dadki adiga marka horta inaad adiga wax isbartid oo aad coach heshid, si adiga marka hadhow dadkaad u caawisid. Toolskaas marka aad u baahan tahay marka ay noqoto YouTube-ka maxaa kamid ah? Tusaale, waxaa kamid ah inaad haysatid computer aad ku diyaarisa wixii aad duubaysid, waxbaad soo gelinaysaa, inaad haysatid internet aad ku shaqaysatid oo wixii aad kusoo gelisid. Sababto haddii internet aad haysanin, sidee baad kusoo download gareyn kartaa amaad kusoo gelin kartaa muuqaal? Waa male. Waa inaad haysataa waxaad wax ku duubi kartid, ama mobile ha noqdo ama camera ha noqoto. Waa inaad haysataa waxaad wax ku duubi kartid.
Sidoo kale waa inaad ku xisaabtantaa marka uu YouTube-kaada lacag sameyn gaaro, cid kaa caawin karto. Waayo, haddii Soomaali aad joogto, YouTube-kaada uu lacag sameyn gaaro, lagama aqbalayo waqti xaadirkan. Way imaan doontaa in iska aqbalo, laakiin maanta lagama aqbalayo. Cid kaa caawin karto oo hadhow ku siin karto YouTube-kaada wadan aad ka register garaysid oo aad lacagtaa ku samaysid, account aad kusoo diri kartid. Macnaha waxyaalo badan inaad ka fikirto, toolskaasaad ku heli lahayd inaad ka shaqaysid hadda inta aad businesskaada bilaabaysid. Marka aad bilaabaysid waa muhiim. Arrimahaasoo dhan waxaa marka hoos imaanaysaa wrong focuskii inuu meesha ka baxo oo aad heshid right focus ama diiradaada ay noqoto mid saxan. Diiradda waxaad saartay marka ugu horeyso inaad idea heshid ama inaad heshid fikirka ganacsi. Fikirka ganacsi waad samaysay. Fikirka ganacsiga markaad qaadatay, inaad heshid coach kaa hago qaladaadka intaadan ka dhicin ama aadan kashifmin ee aad ka niyajibin. Inaad coach heshid ku dhiirigeliya inaad heshid coachka. Markaad heshay toolskii iyo wixii aad isticmaali lahayd ama coachka uu kaaga caawin lahay ama adiga aad businesskaada isticmaali lahayd, waa inaad heshid. Saddexdaas arrimood waa muhiim marka ay noqoto focuska meesha aad saaraysid. Qodobka saddexaad ee muhiimka ah ee dadka ay businesskooda ama fikirka ay bilaabeen ay ugu guul dareystaan waxaa kamid ah wrong skills. Waxa la dhahaa wrong skillskaas muxuu noqon karaa? Qofkii oo xirfad qaldan haysto. Waxaa laga yaaba waxaan inta aan sheegaya dhan waa soo samaysa, laakiin weli xirfad qaldan ayaad haysan kartaa, taasoo keeni karto aanba soo qaadnaba waxaad tahay engineer ayaa tahay, waxaad baratay jaamacadaadii aad soo qaadatay, masterkii aad soo diyaarisay, master engineer aad qaadatay. Master engineerkaadii wax micno kuuma sameynayo haddii right skills aad haysanin oo aad ku shaqogeliso cilmigaadii aad soo baratay. Dadka waxay u maleeyaan intooda badan fikirka qaldan ee inta badan dadka horumarkay u gaari waayaan ee mindsetka qaldan ama maskaxda qaldan waxay tahay: anigii iskuul baan kasoo baxay, waxbaan soo bartay, maanta inaan xirfad barto uma baahni. Taasoo ah mid qaldan. Haddii aad jaamacad kasoo baxday, master haddii aad haysatid, bachelor haddii aad haysatid, PhD haddii aad haysatid, weli wax kaa maqan oo aadan horumar businesskaada ku gaarsiin karin ayaa jiro. Aanba iraahdo waxaad kasoo baxda, soo diyaarisay management, dhaqaalihi ayaad soo diyaarisay, jaamacadada dhaqaalihi aad kusoo qaadatay, administration and the management of money ayaad soo baratay, waxaas dhan waad soo baratay, laakiin waxaad ogaataa weli skill kaa maqan oo hadduu kaa qaldan yahay oo wrong skill aad haysatid, weligaa aad ganacsigaada horumarka gaaraynin ee aad fashilmaysa ayaa jiro. Imisa shirkado oo waaweyn ayaa fashilmo? Saan idin sheegay, daraasaadka siduu sheegay, bil kasta iyo sanad kasto lama soo koobi kara. Waxa yeelayna waxaa waye ma aha inuu cilmi aysan haysanin, laakiin waxay haystaan wrong skills ay haystaan. Haddaba marka waxaan rabaa adiga i daawanay, mar haddii intaan aad soo daawato muuqaalkan, waa hubaal inaad tahay qof ay ka go-an tahay inuu horumar gaaro. Waxaan kaa rabaa inaad raadisid right skills aad ku heli lahayd. Wrong skillskaas tusaale haddii aan soo qaato, maxaa kamid ah? Tusaale, waxaad doonaysaa ama waxaa tahay waxaad rabtaa inaad samaysid waxaa la yidhahda business online, ama dropshipping ha noqdo ama e-commerce ha noqdo. Online inaad rabtaa inaad ganacsi online ama business qaybta oo maxay ahayd e-commerce ka rabtaa inaad samaysid. Haddii aad baxdid oo aad tirahdo website aan dhisaya, aniga aan leeyahay website qurux badan, alaabtii oo dhan aan soo gelinaya, sawiradii aan soo gelinaya, qarash badan aan ku bixinaya, websiteka waxaan ka dhigaa website khatar ah oo cid kasta soo jiidan kara, micno badan ma sameynayso. Laakiin waxaa lagaa rabaa oo kaa maqan ayaa jiro. Taas ayaan marka skillskan aan ku saxeynaa, xirfadan qaldan ama wrong skillskan. Saddex xirfadood haddii aadan lahayn, business kasta oo aad bilowda wuu fashilmaa, ganacsi kasta oo aad bilowda wuu fashilmaa. Waxaad noqonaysaa mid ku laabto qaybtii employeegaheed ee shaqeeya ayaad noqonaysaa haddii xirfadan aad saddexda xirfadood aadan haysanin. Cilmi kasta hayso. Saddexda xirfadood maxay tahay? Xirfadda ugu horeysa waxaa la yidhahdaa marketing. Haddii aad haysanin marketing, maxaa laga wadaa? Suuq geen. Haddii aadan garanayn sida wax loo suuq geeyo, sida ganacsigaada loo suuq geeyo, sida productigaada loo suuq geeyo, sida loo suuq geeyo haddaadan garanayn, marketing haddaadan garanaynin, waa hubaal aqoon kasta iyo cilmi kasta haddaad leedahay, ganacsigaada wuu fashilmaa. Waa qodobka koowaad ee skills ama right skillska ah ee lagaa rabo. Maanta laga bilaabo waa inaad raadisaa xirfadda marketingka, meesha laga barto, cidda ku bari karto iyo sidaa u baran karto. Qodobka koowaad ee right skillska ku siinaya waa. Qodobka labaad waxaa weye sales. Waxaa laga yaabaa inaad sahalsataan marka aan labada arrimoodba ka hadlayo, labadaba midba mid kale ku daran. Dadka business yahanada ah Marka ay hadlayaan, aan soo qaato Bill Gates markuu ka hadlayo, u fiirso waxyaalaha ka hadlayo. Ninka la yiraha Jack Ma markuu hadlayo, waxyaalaha ka hadlayo u fiirso. Waxa uu xooga saaraya waxaa waaye marketing, sales, marketing. Brian Tracy, macalinkeyga, buugagtiisa buug uusan kusoo qaadanin 80-ka buug ee uu qoray ma jirto. Buugagtiisoo dhan wuxuu kusoo qaataa: ma rabtaa inaad guul gaartid? Ha qobso saddexdan xirfadood. Wax kastoo aqoon aad leedahay, cilmi kastoo aad leedahay, haddii madaxweyne aad tahay xataa ood rabtid inaad wax horumar ka gaartid, saddexda xirfadood waa laga maarmaan ayuu ku leeyahay. Xirfadda labaad waxaa la dhahaa automation. Automationkaasi maxay hoos imaanaysaa ama maxay tahay sellingka? Markii laga saleska oo kale horta aan idhaahdo saleska ma ahan qof kasta ma iska wax ma iibin karo. Sida wax loo iibiyo waa inaad barataa. Wax iibinta way ka duwan tahay iibgeenta. Iibgeenta iyo iibinta laba ayay kala tahay, taasoo micnaheeda ah inaad baratid macaamiishaada iyo productiga aad iibinaysa inaad baratid. Si aad u baratid saleska, hadda waxaa jira buugag badan oo haddii aad akhrisid sales bis ka sheekeena. Buugta markaad akhrisid waad yaabaysaa, cilmiga intaan la eg maxaa banaanka loo soo dhigi waayo oo sida wax loo iibiyo dadkay u baran waayeen ayaad leedahay. Sida darteed waa muhiim inaad baratid macaamiishaada iyo productiga aad iibinaysa ama aad doonaysa inaad suuq geysid, inaad gadid, inaad dadka wax ka gadid ama aad gadi kartid inaad baratid waa muhiim. Sales waa laga maarmaan. Business ama ganacsi aan sales loo baranin ama qof skillskiisa sales aanan dhisnayn uu wado, horumar ma gaaro, wuu guul dareystaa. Qodobka saddexaad ee skillskaada ama wrong ama right skills ku siin karo ama khibradda saxda ama xirfadda saxda ku siin kara waxaa weeyaan waxaa la yidhahda automation. Automationkan marka ay ka hadlayaan aqoon-yahanada, gaar ahaan dadka bartay waxaa la yidhaha psychologyga, siyaabo badan ay u falanqeeyaan. Waxaa lagu leeyahay automation waxaa loola jeedaa inuu qofka barta waxaa la dhahdaa self development, sida naftiisa u horumariyo qofka, sida uu maxayd emotionalkiisa u controlo qofka, sida uu u dhiirageliyo noloshiisa maalin kasta u joogtay qofka, sida uu isu bedelo shaqsiyan, siduu dadka ula dhaqmi karo, siduu macaamiishiisa ula xiriiri karo, sida uu wax kusoo jiidan karo iyo wixii lamid ah. Waa qeyb psychologyga kamid ah. Marka self development ayaa la dhahdaa automation. Self development haddii aadan lahayn, badanaa waan ka hadlaa arrinkan self development, haddii aadan lahayn wrong skills aad haysataa, waxba kuma taraa wax kaloo haysato dhan haddii self development aad lahayn. Waa muhiim qofka inuu horumariyaa naftiisa maalin kasta si joogto ah. Qaybta u horeysa muuqaalkan waxaan ku bilaabay qofka si kastoo cilmi u leeyahay, aqoon kastuu leeyahay, hadduusan dhiirigelin haysanin ma socon karo. Waa inuu dhiirigelin helaa. Marka qaybtan self developmentiga ama qaybtan self developmentiga ama horumarinta nafta waxay ku siinaysaa dhiirigelin, waxay ku siinaysaa cilmi ah inaad adiga naftaada baratid, inaad bini aadamka say u dhaqmaa inaad baratid, dabeecadaha bini aadamka inaad baratid, in sida wax loo horumariyo inaad baratid, sida wanaagsanoo dadka loola dhaqmo inaad baratid, sida positive loo ahaado inaad baratid, sida wax wanaagsan loo sameeyo inaad baratid, sida wanaag arag loo ahaado inaad baratid iyo wix lamid ah. Waa lagama maarmaan saddexdan xirfadood in aad taqaanid shaqo kasta qabanaysa, xitaa wax kale iska dhaafay, guurka iyo qoyska. Waxaa muhiima saddexdan xirfadood inay bartaan. Haddii aysan haysanin horumar ma gaarayaan, kalsooni way dhammaanaysaa, horumar ma jiro, wax kala soconaya ma laha. Sidaa darteed qodobkan marka wrong skillska dadka inta badan ganacsiga bilaaba ay haystaan, daraasadaha waxay leeyihiin waxaa kamid ah in aysan dadka xooga saarin waxaa la dhahaa marketing skill inay baranin, sidoo kale inay baranin sales skill inay baranin, iyo qodobka ugu dambeeya self development skill inay baranin. Haddaba markaa haddii aad doonaysid ganacsigaada, businesskaada, noloshaada, guurkaada iyo horumarka nuucu daran ha noqde aad doonaysid dunida inaad ka yeelatid inta aad nooshahay iyo weliba xiriirkaada aakhiro iyo jannadaada inaad u shaqaysatid, waa inaad xooga saartaa waxa ku wanaagsan ama aad ka gudubtaa in aad ku raadisid wrong skills ama xirfad qaldan inaad wax ku raadisid. Si darteed waxaa muhiima marka haddii aad mar kale ku noqoto, waxaan ka hadalnay saddex qodob oo muhiim ah. Qodobka koowaad waxaan dhahnay dadka in ay iska ilaaliyaan wrong reason inay wax ku bilaabaan. Haddii aad guursanaysid, inaad sabab qaldanba ku bilaawdid, inaad tiraahd waa guursana, waa la wada guursaday, laakiin aadan ogeen guurka iyo sababta aad u doonaysid inaad guursatid, iyadoo markaasi aadan ogeen waxa aad jeceshahay. Businesskan waa sidoo kale, inaad ogaatid Guurka, haddii aad guursato gabar aadan jecleen, haddii aad guursato wiil aadan jecleen, beri waa ka tegaysaa, ma jeclin. Waa sidoo kale, waa in aad haysataa right reason waxa aad ku dooranayso, oo ah sabab sax ah oo ah ku cad oo aan kaa dhammaanayn inaad dhimato mooyaane. Qodobka labaad ee maanta aan barano waxaa weeyaan waxaa la dhaho inaad iska ilaaliso wrong focus, focuskaada ama diiradaada inay noqoto mid qaldan oo meel kasta isaga dhacayso, laakiin diiradaada inay ahaato mid saa raacdo dariiq sax ah. Qof walba dariiq sax ma heli karo ilaa aad baratid oo lagu tuso mooyaan. Ma jiro qof ku dhashay inuu dariiq sax helo, laakiin cilmigeeda la bartaa, waa la raadiyaa. Coach baad helaysaa, macalinku tababaraad helaysaa, waxaad helaysaa mentor helaysaa. Waa inaad raacdid focuskaada iyo diiradaada iyo juhdigaada iyo energygaada waa inuu ku baxa meel sax ah. Cid kastoo ku gacan haadisan ha iska raacin. Taa markaa waxaad haysataa wrong focus ayaad haysataa. Iyo qodobka saddexaad oo aan dhahna wrong skills, oo mid kasta qodobadan waxaa sii hoos imaanaya qodobo kale, oo ah qodobka koowaad waxaa hoos imaanaya laba qodob, oo ah inaad wixii u leedahay muhibo iyo inaad sabab u haysatid. Qodobka labaad waxaa hoos imaanaya inaad haysatid fikir ama idea, inaad haysatid coach ama tababare, iyo inaad haysatid tools aad isticmaashid, oo ah habka ama qalabka waxa kuu fududeyna howlaha aad qabanaysid. Iyo qodobka saddexaad oo ah wrong skillska, in aad markaasi baratid xirfadaha saddexda ah ee hoos imaanaya, oo ah marketing, sales iyo self development. Intaas haddii aad barataan ama aad ka faa'iidaysataan ama aad joogto ka dhigataan, waxaa hubaal ah ganacsigaada inuu guul gaarayo, isla markaana uusan fashilmaynin si kastaba qadarta mooyaane. Wixii qadar lama celin karo, laakiin shirkadaha sameeya sidaan ama ganacsiga sidaa ku bilaabo ee kobciyo arrintan iyada ah, saddexdan arrimood ka fikiro, ka foojignaada ee kobciyo xirfadaha ku hoos jiro, waa 100% kasoo baxa businesska horumara ama ganacsi guuleysto ama howl kastoo ay noqotoba. Haddaba waxaan rajaynayaa, daawade, in aad noqotid qof ka faa'iidaysto waxa uu barto, buug iyo qalin qaato, notes qorto ama ku celceshado si maskaxda ay ula qabsato arrintan. Insha Allah waxaan rajaynayaa ugu yaraan in aad cilmi ka baratay ama hal qodob oo adiga aad ku qusaya inaad ka heshay muuqaalkan. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horreysay aad soo booqatay channelkayga marka ugu horreysa, soo dhawow, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhiga, kuwaan iyo kuwa kale oo badan. Sidoo kale, haddii aad ka heshay muuqaalkan ee aad is leedahay muuqaalkan waa muuqaal waxtar leh ama adiga ama bulshada Soomaaliyeed waxtar u leeyahay, like dheh, sii share garee si uu gaaro dadka markaasi uu quseeyo, adigoo markaa isticmaalay baraha bulshada sida Facebooka iyo meelaha kale ee dadka ay ku kulmaan ayaad kusii share garayn kartaa. Waxaan idinkaga tegayaa tan iyo intaan ku kulmi doono muuqaal kale oo kala mid ah, sidaas iyo nooli kulan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.